Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, oo waraysi khaasa saaka ku siinayay Hotel Balasa ee magaalada Burco telefishinka caalamiga Ariel TV, waxa uu hadal laga yaqyaqsoodo ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadanaa inay laaleen heshiiskii shirkadda DP World ay dekadda Berbera ay ku maalgelinaysay. Sacad Cabdi Boos oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxa weeye de runtii waa wax lagu qoslo, waa hadal ridiculous bay Ingiriisku dhaha, wax lagu qoslo runtii in lagu qoslo mudan. Yool aydan gaari karaynin oo aydan ka rumayn karayn xaqiiqadiisa, dee inaad sheegtaan oo ummadda u sheegtaan ceeb bay idinku tahay. Shame on you weeye, ceeb iyo waxaan loo dulqaadan karin bay idinku tahay. Shacabka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland 1991-kii, 27 sano ka hor ayay idinka tashadeen inay tale idinla wadaagaan, inay wax idinla yeeshaan, inay go-aanadiinu khuseeyaan. Beri hore idinka tashadeen. Dee waxaanu leenahay wixiina u tashadoo horta idinku bal caalamka meel ka soo gala oo intaydan cid kale xagxaganin oo aydan xasad iyo waxa weeye waxaan waxba idinka biiraynin la soco aydan la shir imanin. Bal horta ummadiina ammaankooda. Bishan oo keliya boqol iyo dhowr iyo soddon qof baa la sheegaya inay Xamar qaraxyo ugu dhinteen, inay amni darra ka jirto, inaan waxa weeye Villa Soomaaliya madaxweynehan hadlaya iyo ra-iisul wasaarahan hadlaya aanay ka bixi karin. Horta naftiina idinku meel marka hore. Waxa weye Soomaalidu ku mahmahdaa tiisaba daryeela tu kalena ku dara.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer waxa uu soo dhoweeyey heshiiska shirkadda DP World ay ku maalgelinayso dekadda Berbera. Waxa uu tilmaamay inuu heshiiskan faa'iido u leeyahay guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Taanagu deg xisbi ahaan heshiiskaas waanu soo dhoweynay. Sababtaan uu soo dhoweynayna waxa weeye waxaan u aragnay inay ka mid tahay waxyaabaha horumarka dalka u keenaya. Wax kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa keenaya ama loo tuhunsan yahay in horumar lagu gaadhayo, ma maalgashi dalal shisheeye ha ahaato ama maalgashi muwaadiniin ha ahaato, wax kasta oo maalgashi ah oo dalka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland u dana, ka xisbi ahaan annagu waanu soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Sacad Cabdi Boos, waxa uu fariin hanjabeeda hawada u mariyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo uu ku eedeeyey inuu ka soo horjeedo horumarka iyo gooni isutaagga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Heshiiskaanu galana ma joojin kartaan, kuwa dambeaanu geli doonana ma joojin kartaan, kuwii horaanu galayna maydaan joojinin. 1980-maadkii dowladdii Farmaajo adeerkii haystay waxay soo saartay xeerkan oo kale ah oo ay leedahay waxa weeye dadka dega gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka tirsan sida ay leeyihiin ee reer Somaliland ha la tirtiro, dalkoodana ha la qabsado. Go-aankii waxaa ka dhalatay nimcada iyo barwaaqada aanu maanta ku sugannahay, waxaa ka dhalatay horumarka aanu maanta gaadhnay, waxaa ka dhalatay dowladnimada Somaliland ay maanta haysato. Kan maanta aad soo iskaaladgaraysan dib u soo cusboonayseenna wuxun baanu u qaadanaya in ictiraafkii caalamiga ah uu ka dhalan doono. Taasaanu uga faa'iidaysanaynaa. Dadaalkeedii iyo wadadeedii iyo juhdigeediina waanu haynaa, ka muwaadiniin ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka waxa weeye golayaal sharci dejineed iyo golayaal guurtiya, cid walba haddaanu nahayna dee warkaysa ano diyaar baanu nahay. Hadday af tahay iyo hadday adin tahay, hadday kasbato, waxa weeye diyaar baanu nahay dalka iyaga difaacno. Cid allaaliya cid wax naga qaadi kartaana aan Ilaahay haynina ma jirto. Farmaajona waxaanu leenahay war adeerkaayo kaa ciidan iyo saanad iyo khibrad iyo waayeelnimonba badnaaba nagu fashilmaye, waxba hayse soo xaydxaydine, maarba dirays ha gashanin oo odhan halkanaan dirays ciidan gashanahay, adeerkaa wuxuu tari waaye adeer meeshaada qun yar joog.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer waxa uu telefishinka Ariel uga warbixiyey qorshayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uga qorshaysan 5ta sanee dambe ee soo socota.
Doorashooyinka soo socdana waxaanu rajaynaynaa inaanu hadday ta deegaanka tahay iyo ta baarlamaanka hadday tahayba inaanu dalka u keeno dad firfircoon oo xubno baarlamaan noqda oo indheergarada oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqaya oo iimaan leh, inaanu dalka xildhibaanada baarlamaanka kusoo daro, golayaasha deegaankana inaanu keenno dad iyaguna sidaas oo kale ah.
Waraysigan uu telefishinka Ariel uu siiyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, ayaa kusoo beegmaya xilli uu meel xasaasiya uu marayo heshiiska maalgashi ee shirkadda DP World ay ka wado dekadda magaalada Berbera. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, iyo muuqaaladii Shaybe Cumar Cismaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.